Degmooyinka Dayniile iyo Boondheere ayaa ka qayb galay tartan aqoomeedka ay ku tartamayaan degmooyinka gobolka Banaadir, kaasoo ay hirgelinayso jaamacadda.
Tartan aqooneedka bisha barakeysan ee Ramadaan ee Shabeelle iyo Som News ayaa waxaa ku loolamay degmooyinka Daynile iyo Boondheere oo ka wada tirsan gobolka Banaadir. Labada degmo ayaa is arkay is aragga labaad ee tartanka, waxaana ay soo bandhigeen tartan aada u xiiso badan. Hase yeeshee, gacan sarreynta tartanka ayaa tartamayaasha degmada Daynile ee gobolka Banaadir ay la hoydeen guusha tartanka. Degmada Daynile ee gobolka Banaadir ayaa la timi dhibco gaaraya 12 dhibcood, halka degmada Boondheere ee gobolka Banaadir tartamayaasheedu ay la yimaadeen 6 dhibcood. Sida uu natiijada tartankaasi ku dhawaaqay guddoomiyaha guddiga tartan aqooneedka Som News iyo idaacadda Shabeelle, Maxamed Axmed Jimcaale.
Tahay caawa waxaa halkan ku tartamayay Dayniile iyo Boondheere. Dayniile waxaa la weydiiyey toddoba su-aal, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, waxay ka faa'iidaysi ahaan uga jawaabeen saddex kale, sidaas waxay ku heleen 12 dhibcood. Tartamayaasha Boondheere toddoba su-aala la weydiiyey, waxay ka jawaabeen saddex ka mid ah, lix dhibcood ayay iyaguna heleen. Waxaa tartanku kusoo gabgoobay lix dhibcood oo Boondheere ay la timid iyo 12 buundo oo ay keensatay Dayniile. Guushana waxaa caawa la hoyatay tartamayaasha Dayniile.
Waa tahay, bal habeen dambe ayaa tartami doona oo halkan inoogu madlan?
Habeen dambe waa kulan kale oo xiiso leh oo is aragga labaad qeyb ka ah ee wareegga kuwa tartankeenna, waana degmooyinka Howlwadaag iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka tirsan.
Howlwadaag iyo Wadajir ayaa habeen dambe inoo madalsan, tartan xiiso badan ayaan filan doonaa.
Dhanka kale, guddoomiyaha tartanka Maxamed Axmed Jimcaale ayaa tilmaamay in tartankan tartanka xiga ay ku loolami doonaan degmooyinka Howlwadaag iyo Wadajir oo ka wada tirsan gobolka Banaadir.
Habeen dambe waa kulan kale oo xiiso leh oo is aragga labaad qeyb ka ah ee wareegga kuwa tartankeenna, waana degmooyinka Howlwadaag iyo Wadajir oo gobolka Banaadir ka tirsan.
Tartankan ayaa waxaa taabagelinaysa jaamacadda Joobkey oo ka mid ah jaamacadaha waaweyn ee ku yaala magaalada caasimadda ee Muqdisho, waxaana su-aalaha la weydiinayo tartamayaasha degmooyinka gobolka Banaadir su-aalaha soo diyaariyey iskuulka Adult Commercial Secondary School, halka baahinta tartankan ay si wada jir ah ugu wada qayb qaadanayaan idaacadda Shabeelle iyo telefishinka Som News.